Dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaadu kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaan waxaan ugu baaqayaa culimmada. War culimmadii aawe? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawe? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqdeen? Aawe odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Ilaan Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday. Dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraqac ku daartoo kale waay. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, qayladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, amse ajada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meel cidlaa dhacayaan? Maya, trigger-ay u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buux lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma halay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaad oday dhaqanoo damiir la tahay, haddaad sheekh caalimoo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliya damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayadoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa loogu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar ma leh. Wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba la soo dhejiyo, hebelaa la soo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, dhag jalaqa u siinin qof wax kaa sheegay. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaada qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyada had joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegaynin. Aniga waa in maalin walba wax laga sheegaa, dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin public-ga soo hor istaaga. Anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafaddaydii, gurigayga aan ku ekaada. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oon loo kala aaba yeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye. Dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilo inaysan dulqaadan karin.